Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye, dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimo u qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano, waxaasaaba roonaa. Wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, Soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in laisku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Intaas waa baaqayga guud ahaan oo shacabka gobolkan ku nool iyo kan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dowladda oo dhan aan u diray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.